Kalamaaney, madaxweynihii berdhoweed Qaahirow tegaye, wasiiradina dibaa loo dhigaa magacdhowgoodiiye, dagaal faraha laysaga gubtana waa maqlahayaaye, hafajicina hadalkaana waa faashiyoon gabay.
Warnimayow, anigu waa shakiyeye, madaxda dhismihii xukuumadda muddo kororsiga u samaystay abbeeyaalow doorashada imisay ku darsan doonaan?
Warawowood la jannay intii la doonaba ha lagu darsadee, ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhisi xukuumad ka jawaabta baahida bulshada.
Boo wadani ma kala tashaday?
Saad ku keentaba sagalow biyo aan maqli jiray.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray baadidii ayaan maqan shiiqii loo irkanayo abaadirow soo uruuri caashaqa uuha.
Abdulow, warka wali baan fahmay arrimaheena gaarka mas'uulkii loo igmadayo Xamse Barow magacaa wasiirada owha owha owha.
War waxaa kalood ka tagteen indheer garad waxaa jira tala looga aaye waa oday ka sheekee abataqan gunteediyo aflibaax jacayl galay waana uur ku taalle uuha uuha uuha.
Geediga la raray maalmahan gaabis baa jiraye, golo iyo wasiirrana ma arag gebiyahaantoode. Liiska soo gudbiya shacabka waa inaad gar qaadaane, kana soo garbaxa dawlad baa loo golmoon yahaye. Ooha ooha ooha.
Waxaan kaa wadaa shilin iyo qaniin, waxaan kuu wadaa shirma roob ka da'ay. Ooha ooha ooha.
Sumanow darbane laylaa duduuc oo dooxagee oo damal hargali oo dacawadii dabada humbuleed yay kaa daldalan yay kula dulmarin ayaa la yidhiye. Ooha ooha ooha.
War shiiraaro anina waliba dheegi jiray turshooy kaaliyoy kobageeda kiingore karaaje gaala kiintole kobtii ku koytii kanago ooha ooha ooha.
Warmadeeya waxaa kaloo la yidhi alla waa xujooy, alla waa xujooy, geel xeraada diida waa xujooy wooha wooha wooha.
Markaan waa macaade ma musaafuraaye, meel dheer ma aadaaye, mininkee ma dhaafaaye, maseeraa ihaaye. Uuha uuha uuha.
Aga wargoonay baroor iyo masayr looma jooge. Gar allehe shacbigu wuxuu goohooman yahay gogol nabada iyo geyigohoo xasila. Ooha ooha ooha.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how badyaa webi isbaal socdaan midaabiya macbeen miya, badya webi isbaal socdaan midaabiya macbeen miya. Ooha ooha ooha.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar maanta Jigjigu ku laabtay, wuxuuna yidhi nimankii soo duulay mid cararay iyo midaan qabannay iyo midaan dillay baan ka dhignay. Shacabka dowlad deegaankana waxaan uga mahad celinaynaa siday ciidamada isku garab taageen. Ciidankana waxaan uga mahad celinaynaa kuna abaalmarin doonnaa geesinimadii ay muujiyeen.
Wargaboosow, madaxweyne Mustafa Cagjar shalay wuxuu yidhi xuduudda Soomaaliyaan ka tallaabaynaa, waana in la sameeyo aag ka caagan argagixisada oo deegaankeenna ka baxsan. Mana aqbali karno inaan fadhiga ku sugno cadow xuduudda agteeda isku soo abaabulaya. Dad badanna hadalkaa waa ka fal celiyeenoo qoloba si ay u fahantay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo dadkii ka hadlay ka mid ahaana wuxuu yidhi hadalka madaxweyne Mustafa Cagjar dadka ka fal celiyey iyo saxaafadda Soomaalidaba waxbaa ka qaldan, madaxweyne Cagjar laftirkiisana waxbaa ka qaldan, sababtoo ah xuduuddu waxay ka dhaxaysaa waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii xuduud laga gudbayo ama aag cagaaran la samaynayana waa in labada dowladood isku afgartaan oo heshiis ay ku yihiin. Mana ahan arrin ay samayn karaan ama go'aan ka gaari karaan Mustafa Cagjar iyo dadkii ka fal celiyeyba.
War awowoodla gub haddii Shabaab lala dagaalamahaya bad iyo berriba ha looga daba tagee, waxa kaleed sheegaysaan muxuu yahay?
War madaxweyne Mustafa Cagjar maanta markuu Jigjiga ka hadlayey wuxuu yidhi shalay hadalkii aan idhi dadka qaladka u arkay waxaan u sheegayaa inaan Soomaalinimo cid naga xigtaa jirin, cid naga jecelna aanay jirin, waana waxaan calanka u beddelay astaanta Soomaaliya ugu darray. Lafaheennana haddii la shiido Soomaalinimo unbaa ka soo baxaysa, laakiin ma aqbali karro shabaabka xuduudka meel 10 kilomitir u jirta isu abaabulaya ee aan waxba laga qabanayn.
Hayehe, Mustafa Cagjar ma wuxuu leeyahay biyo intaysan ku soo gaarinaa layska moosaa?
War Cabdullow, balaaya daama la qabtay leedahay daba la qabta male buu ku yidhi.
War heedhaha madaxda Soomaaliya cambaarayn iyo tacsiyaan ku naqiine.
Mustafa Cagjarna waa ka xunnahay iyo waa cambaaraynaynaa iyo tacsiimidna kama maqale. Say wax ka yihiin mawow madaxda Soomaalida la mid ahayn.
Aya war ma tacsibaa cadow kaa celini.
War madaxweyne Mustafa Cagjar oo gabaygii Qaasim soo qaatay wuxuu yidhi: gafuurduubtii noomay quturin goobtii diriireede, sidii gorayo lagu qayliyey galalafyaaceene, abidkiiba guul lama shir tegin geeda waaqluhu.
Warawowood la jannay, war ma haysaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay 15 sano xadhiga ku xukuntay baa la yidhi nin lagu helay inuu Shabaab basaas u ahaa. Gurigiisana waxaa lagu soo qabtay baa la yidhi qalab basaasnimada loo adeegsado oo ay ka mid yihiin ookiyaalo kaamira leh, kaamira garoonis oo kormeerta meeshii la rabo, qalabka dhagaha la gashado codadka fogfog lagu dhegaysto iyo waxyaalo kaleoo fara badan.
War suuratulmaa'ida ma lagu dul akhriya?
Warwar ma haysaane, ciidanka nabad sugidda mushaarkoodii waa la kordhiyey baa la yidhi.
Shaqadoodii ma la kordhiyahe?
Haddee qaarna 100 100 baa loogu daray, qaarna 50 50.
Lamba burkuus aamiyo bootintiisa lagu fadayna maylan ari waayehe.
War ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sidaan mahad u hellay Fahad waa ka raysannay ma dhaheen.
War horaa loo yidhi markii wax lagu dhibaad wax kala garataa.
Warroonaana rabbaa og baa la yidhi. Dad badan baana waxay dhihi jireen mushaaraadkay wey doonaan shaqaalaha iyo ciidamaduye, haatan haddii loo kordhiya maxay dhihi doonaan talow?
Hortannimiyo maysiin lahaa farnyo dufin le awal duugayan.
War agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo inuu gabye lagu xantay wuxuu yidhi: ku daabacan waraaq baa la yidhi dowla hadalkeede, dallaacaddu waa sidaa shaqada ugu dadaashaaye, waa in daacad loo yahay shacbiga inaan difaacnaa.
Horaa waxaa loo yidhi dadaale waa daymuha waxii oo ku dambeeye.
War Cabdallow, heestaa mafahad baa qaaday.
War waxaa la yidhi agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad hoggaamo badan buu ku soo kordhiyey ciidanka nabad sugidda, qaar badanna waa dallacsiiyey.
War qaar hoos loo dhiga soo ma jiraana waajibkooda guda waaye.
War hata shalay geeka kahilmaamaa la ari walaaygaladeel walla xisaabtama doone.
Wartolow gaashaanlo hoose ma iga dhigahayaa?
Horta nabad sugidda maxaa loo dallacsiiyey? Kiiskii Ikraan Tahliil baaba loo haystay.
War taasay maalinkii hore sabuuruddanka qoranta.
War dembigaas ciddii gashay nabad sugidda waa waajib saaran inay keenaan.
Intay ka keenayaan barmadoobay ku taha miyaad leedahay?
Wartiamow albaabka xabsigaad garaacaysaaye, afaaraha nabad sugidda inaad ka baxda ayaamay kuu roonta.
War taliya shib iyo taliya ima qusayso, yaa indha kulul baa la yidhi.
Ilfool mukutaalo.
Warwar ma haysaana taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar.
Waxba yaan la sheegin yeertana mar kale eray.
Muddo kordhinta baarlamaanku sameeyey ma ogolin miyuu yidhi?
Warankoolow taliya ha sheegin afaarihiisa ma ka baxdid.
War waxba laydinma sheegi kare, taliya Xijaar wuxuu yidhi ciyaal weerada waxaa dhalay dadka ka cabanaya, mana aha dhibaataday geysanayaan carruurtoodu inay ku eedeeyeen ciidanka booliisku inay wax ka qaban waayeen.
War wiil ii waalidkii hadgudubaayo abnigu walan dhimow ino tilaabo ka qaada shaqadus meelin rooga maaha.
War afhayeenka booliiska wuxuu yidhi ciyaal weerada markii lasoo qaqabtoo lasoo xidho waalidiintii baa ka daba imaanayso, markaasay waxay leeyihiin wiilkaygu weligii dembi ma gelin.
Masaajidkaa laga soo qabtay miyay leeyihiin?
Warwar ma haysaan ardada dugsiyada dhexe gobolka Banaadir itixaamkoodii waa la soo bandhigay, maamulka gobolka Banaadir baana shaaciyey.
Xamarweyne meeqaa baasti?
Cabdallow, carruurta Xamarweyne waagii hore dukaamay gadi jireena, hadda dugsiyada ma aadaan.
Kaabartaa kaabadiyaa la yidhi.
Oo aada oo aada dugsiyada oo aada ya erena.
War kalamaanay war baad nagu daaliseene, baadidii ayaan maqan shiikhii loo irkanayow abaadirow soo uruuri caashaqa uuha uuha uuha.